Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump oo ka qaybgelaya caawa xaflad lagu qabanayay hotel aan ka fogeyn Aqalka Cad oo Hilton la yidhaahdo ayaa lala cararay madaxweynaha, xaaskiisa, golihiisa wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba xaaskiisa. Xabado ayaa laga maqlay bannaanka hoteelka xafladdu ay ka socotay, waxaana xafladan ay tahay mid sanadla ah oo la yidhaahdo White House Correspondents Association Dinner oo wariyaasha ayaa loo qabtaa. Waa markii ugu horreysay oo Madaxweyne Trump uu ka soo qayb galo ilaa iyo sanadkii 2011-ka. Madaxweynaha waxaa la filayay inuu ka hadlo, abaalmarina halkaasi lagu guddoonsiiyo. Marka xabado ayaa la maqlay ilaa iyo shan ah. Markaasi kadib ciidamada ilaaliya madaxweynaha ee Secret Serviceka madaxweynaha oo waxaa la arkayey ay gabo ay leeyihiin, kadibna ay la cararayaan. Marka golihii wasiirada ayaa sidoo kale lala cararay, goob ammaan ah ayaa la geeyey, cid wax ku noqotay lama sheegin. Waxaana Madaxweyne Trump markii meel ammaan ah la geeyey kadib bartiisa Truth Social uu ku soo qoray uu yidhi: "Ciidamada ammaanku, gaar ahaan ciidamada Secret Serviceku, si geesinimo leh ayay si deg deg ah arrintaasi uga jawaabeen." Qofkii xabadaha riday waa la qabtay ayaa la leeyahay, magaciisana lama shaacinin, cid wax ku noqotayna lama sheegin. Madaxweyne Trump markuu waxaan jeclaan lahaa xafladdu inay sii socoto maadaama xilligaasi ay bilow ahayd, laakiin wuxuu yidhi wax kasta waxaan uga dambaynaynaa ciidamada ammaanka. Marka Madaxweyne Trump oo lala sii cararayo, ciidamada ilaaliya ee Secret Serviceka ay la cararayaan ayaa la arkayey. Qofkan ma wuxuu damacsanaa in uu madaxweynaha amaba qoyskiisa ama wasiirada uu dhibaato gaarsiiyey? Ilaa hadda lama ogo, magaciisana lama shaacin, ujeedka uu u socdayna lama sheegin. Marka haweeneyda madaxda ka ah White House Correspondents Association Dinnerka waxay tiri marka madaxdu ay dib u soo laabtaan kadib xafladdu halkeeda ayay kasii socon doontaa. Marka xafladdan inta badan waxaa xiriiriya qof shactiroole ah oo kuwa comedianka mid ka mid ayaa lagu casuumi jiray, laakiin sanadkan waxaa lagu casuumay nin mentalist ah oo dadka maskaxdooda aqriya oo Oz la yidhaahdo, islamarkaana isaga ayaa xafladda caawa xiriirinaya. Marka xafladdii hadda dib ayaa la isugu soo laabanaya kadib markii madaxweynaha, xaaskiisa, golaha wasiirada iyo weliba dad caan ah ayaa kasoo qayb galo, dad maalqabeenno ah ayaa sidoo kale kasoo qayb gala. Marka xafladdii ma baaqanaysa sida muuqato. Madaxweynuhu waxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa xafladdu inay sii socoto, laakiin ciidamada amniga ayaan mar kasta uga dambeynayna, ayuu yidhi, arrimaha amniga iyo sii socoshada xafladdaasi. Marka sida la filaya xafladdii dib ayaa la isugu soo laaban doonaa. Carqaladaasi yar ayaa dhacday markii xafladdu ay bilaabatay oo weliba bilow ay maraysay oo la filayay cashadii in la siiyo dadka martida ah ee kasoo qayb galay. Madaxweynaha abaalmarin ayaa lagu guddoonsiiyey Mr Trump. Waxaan ognahay Correspondents Association Dinnerka ay ka socotay Madaxweyne Trump, xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka, xaaskiisa iyo inta badan golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan Koongareeska ay joogeen waa la baajiyey. Xafladdu markii bilow ay ahayd 2 saac iyo 15 daqiiqa markii ay ahayd ayaa rasaas laga maqlay qaybta hoteelka laga soo galo ee lobbyga. Waxaana hadda muuqaalo la helay ay muujinayaan ninka toogashada geystay oo hadda magaciisa la shaaciyey oo xoog ku soo gelaya ciidamadii iridda joogay, xoog ku soo dhaafaya, kadibna rasaastaasi ridaya. Rasaasta horta cidna waxba ma aysan ku noqon, ninkiina waa la qabtay. Magaciisa ayaa hadda la shaaciyey. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cole Thomas Allen, waa 30 jir macallin ah, California ka yimid, weliba Los Angeles area ayuu ka yimid. Madaxweyne Trump waxau yidhi waxaa loo malaynayaa inuu keligii howshan watay, haddana qaybta FBI da u qaabilsan argagixisada ayaa baaritaan ku haysa. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Social soo geliyey sawirka ninkan oo feera qaawan, xabadkana uu dhulka u yaallo, gacmahana ay gadaal garbaduub jeeba ay ku xiran tahay. Ninkan nin madow ah ayuu u muuqdaa, islamarkaana magaciisa hadda waa la shaaciyo, waxaa la yidhahdaa Cole Thomas Allen, waa 30 jir California oo Los Angeles agagaarkeeda ka yimid. Madaxweyne Trumpna waxau yidhi waa qof xanuunsan oo loo malaynayo keligii in qorshahan uu wato, cid ku lug lahaysan jirin, laakiin hadda baaritaan ayaa bilowday. Markii hore waxaa la filayey in xafladda dib la isugu soo laaban karo oo ay sii socon karto, maadaama ay ahayd xaflad muddo la qorsheynayey, sanad kastana la qabto. Madaxweyne Trumpna la filayey inuu khudbad ka jeediyo, xitaa abaalmarinna lagu siiyo. Waa markii ugu horreysay oo Madaxweyne Trump uu kasoo qayb galo xafladdan ilaa iyo sanadkii 2011-ka. Sanadkii 2015-ka oo Madaxweyne Trump xilligaasi xitaa uusan isku sharaxin xilligiisii hore musharaxnimada ayaa isagoo qof muwaadin Maraykana sanadkii 2015-ka uu kasoo qayb galay. Marka xafladdii waa la baajiyey. Madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi ciidamada ammaanka ayaa nagula taliyey inaan sidaasi samayno.
Cid kasta oo meesha joogtayna, xaaska iyo xaaskayga ayuu yidhi Melania, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba golaha wasiirada iyo xubnihii baarlamaanka ee joogayna waa ay nabad qabaan. 30 maalmood gudahood ayaana la shaacin doonaa xilliga xafladda dib loo qabanayo. Marka kolley waa lagu kala tegay. Madaxweyne Trumpna Aqalka Cad ayuu dib ugu soo laabtay. Shir jaraa'id ayuu qabtay, weliba iyadoo dhinacyaha ay ka taagnaayeen taliyaha FBI da Kash Patel iyo ninka xilka wasaaradda cadaaladda sii haya Todd Blanche, oo qareenkiisii hore ahaan jiray, maadaama Trump xilka uu ka qaaday 2 toddobaad ka hor wasiirka cadaaladda Pam Bondi, welina uusan magacaabin wasiirka cadaaladda. Marka ninkii kolley waa la sheegay magaciisa, waxaana magaciisa lagu sheegay, sidaan idiin sheegayba, Cole Thomas Allen oo 30 jir ah oo California ka yimid. Marka ninkan ujeedkiisa kolley waa la ogaan doonaa, sababta uu arrintan u sameeyey. Yuu doonayay inuu bartilmaameedsado? Madaxweynaha miyuu u socday? Ma dad kale u socday? Waan arki doonaa, laakiin waa wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka soo baxay toogashadaasi caawa ka dhacday hoteelka aan ka fogeyn Aqalka Cad ee Hilton la yidhaahdo, oo xafladda lagu qabanayay White House Correspondents Association dinnerka la yidhaahdo. Haweeneyda madaxda ka ah ururkaasi oo iyadana la yidhaahdo Weijia Jiang ayaa xaqiijisay in xafladda ay baaqatay, 30 maalmood gudahoodna la raacin doono xilliga dib loo qaban doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha soo kordha, stay tuned insha.